Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasheena toddobaadkan doodan aan ku qabanayno hoolkeena weyn ee Astaan TV, waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Toddobaadkan doodeennu waxay ku saabsan tahay iscafinta iyo isa saamixidda bulshada, maxaa yeelay waxaa ognahay cafisku inuu yahay dhaqan ka mid a dhaqamada ugu wanaagsan ee ay ku sifoobeen bulshooyinka ku sifoobay xadaaradda iyo ilbaxnimada. Sidoo kale waa dhaqan inta badan aan doonayno inaynu ku beerno bulshada Soomaaliyeed, maxaa yeelay waxaynu ognahay sanadihii ugu dambeeyey bulshada Soomaaliyeed waxaa soo kala gaaray hagardaamooyin, dagaallo sokeeye oo ku dhisan haybsooc iyo qabyaalad. Haddaba waxaa arrintaas ka dhalanaya su-aalo fara badan oo ah: sidee la isugu keeni karaa mar labaad bulshada Soomaaliyeed? Halkee buu salka ku hayaa faquuqa ka dhexeeya Soomaalida dhexdeeda, iyo sidee looga dawoobi karaa? Toddobaadkan doodeenna waxaa igala qaybgelayo afar mudane oo u ololeeya arrimaha iscafinta, nabadda iyo arrimaha bulshada. Waxay kale yihiin, haddaan ugu horreysiiyo, Diini Maxamed Diini oo ah guddoomiyihii hore ee bulshada rayidka ah, iyo Weli Xaashi oo ah asaasaha ololaha barnaamijka loo yaqaano Cafi Walaalka. Sidoo kale waxaa galabta noo casuuman Maamo Farxiye Cali Nuur oo u ololeysa iyaduna nabadda, iyo Ugaas Maxamed Bashiir Ugaas Xasan oo ah xoghayaha guud ee Golaha Nabadoonnada Soomaaliyeed, ahna ugaas dhaqan. Marka waxaa aan su-aasha ugu horreysa siinayaa ee toddobaadkan aan ku furanayno barnaamijkeena, waxaan siinayaa Weli Xaashi. Waxaan Weli marka ugu horreysa rabaa inaan ku weydiiyo, Soomaalidu waa bulsho ku dhisan qabiil. Ma ku tilmaami karnaa in weli bulshadeenu aysan faham fiican ka haysan qabiilka? Waxaan siinayaa Diini baan siiyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa su-aashii koowaad in waxaan islaa waa gambanaya adiga laga hormariyo, maaragtay, nabadoonka iyo toreysada iyo maaragtay saxafiga ka hormaraan. Horta waa maaragtay dhegeystayaasha sharafta leh oo meesha jooga, dhalinyarada iyo khiyaarta panelka igala qeyb galaysaba waa salaamaya. Soomaalida inta badan markii ereyga qabiil lasoo qaado, kelmad aada loo jecel yahay ma afka marka laga sheegay, laakiin wadnaha haddii la fiiri lahayo, dhaqaatiirta ay baari lahaayeen, wadnaha meeshaas aada u fadhiya hadduusan maskaxda fadhiyo. Marka waxaan dhihi lahaa, kow horta barnaamijka waa hambalyeynaya iyo Weli Xaashi iyo tiimkiisa oo Cafi Walaalka, aadaan u hambalyeynaya. Waxaan aaminsanahay inay tahay fikrad aada u fiican oo fikradaha maaragtay in la promote gareeyo mujtamac dhexdiisa aad maaragtay wacyigelintooda looga dhiso ay tahay. Marka barnaamijkaas taageero aan u hayo ayaan horta halkaan maanta u
Su-aashayga.
Su-aashaada markaan galo, waana jeclaan lahaa mar kale inaad igu celiso kaftanka, waxaan isleeyahay amaad khaldan.
Waxaynu ognahay Soomaalidu inay yihiin bulsho ku dhisan qabiil. Dhaqankeeda iyo soo jireenkeeda marka aan fiirinayno, waa bulsho in badan kusoo dhaqmaysa qabiilka. Marka ma dhihi su-aashu waxay u biyo dhacaysaa, Soomaalidu faham fiican ma ka haysataa qabiilka naftarkiisa iyo ujeedooyinkiisa?
Okay. Soomaalida horta waxay leedahay saddex marxaladood oo ereyga, yani taariikhda Soomaalida intaan ka ogaan ka hadlayaa. Dabcan dad ku takhasusay oo aqoontaas aniga iga badiyo fara badanaa jira, laakiin saddex marxaladoodan aniga hadda qiyaasi kara. Yani marxaladaha oo Soomaalidu ay yani baadiyaha fogfog ay ku nooleyd oo aanay wax tuulo la yiraa jirin, oo meel ceelahoo la isugu yimaado oo dadku biyaha ka wada cabaan ama ay degan yihiin oo degaan oo aysan jirin. Dadka qaarkoodna ay ku tilmaamaan Stone Age-ka ama casri alqaabaadka waxa la yidhahdo. Marxaladdaas bini aadamka la soo maray, taas hadda wax badan oo taariikh oo rikoor oo hadda ka yaallo Soomaalidu leedahay ma jiraan. Marxaladda labada ku xigtay, markii dadku ay xoolo dhaqatada iyo ceelayda ceelasha isugu yimaadeen oo tuulooyinku marxaladahay asaasmayeen, marxaladaasna waa qayb. Marxaladda saddexaadna waa markii magaalaynta ay timid oo dadku magaalada yimaadeen oo nolosha bilaabeen oo waqti aada u kooban ah oo aan badnayn marka Soomaalida la fiiriyo. Magaalooyinka ugu qadiimsan saddex, sida Saylac iyo Hobyo iyo Caluula iyo magaalooyinka ugu qadiimsan bar yani la yidhahdo Baraa xitaa waa laga sii qadiimsanaa. Yani magaalooyinkaas taariikhda ay jiraan waa taariikho aada u dhow, yani 200 oo sano, 300 oo sano.
Meesha ugu fog waxaa la yidhahdaa 700 oo sano. Marka magaalooyinka ee laga hadlayo, waa jiraan dad intaas ka fogeynaya, laakiin aan waxaan isleeyahay waxa hadda muuqdo oo magaalooyinka hadda muuqdo, magaalooyin dumay oo maaragtay u baahan hadda kabacdi taariikh ahaan in loo baaro way jiraan. Marka fahamka qabiilku wuxuu yahay ma fahamsan yihiin? Anigii generationka iga dambeeya, kuwa aniga aan dhalay iyo anigu isku si uma fahamsanin qabiilka. Dadkii aniga iga horreeyey oo iga waaweynaa oo aan isleeyahay maaragtay nolosha waxay yani marxalad kaley noolaayeen. Anigu nolosha dadka generationka magaaladan ku jira oo magaalo ku koray, marka saan u fahamsannahay iyo dadkaasi u fahamsanahay farqi weyn oo dhexeeya. Markaan waxaan aaminsanahay cilmiga ijtimaaciga oo sociologyga oo caalamka hadda laga dhiso jaamacadaha, yani caalamka laga dhigo, laba aragtiyoodaa jirta. Mid waxay leedahay dadka in individualism laga dhigo, oo midda hadda westiga inta badan ay qaateen, laakiin hadda ay aaminsan yihiin in dhibaato badan ay kala kulmeen oo qofku individual yahay, waxuu ku abtirsada male, wax yani xisbiyo iyo clubs iyo social movements iyo waxaasay kala aadayaan. Midna waxa waaye waxay qabtaa theory leeyahay dadku waa inay community yihiin, ayagoo community inay nation noqdaan. Labadaas fikradooda hadda academically adduunka ka socda. Markaan waxaan qabaa Soomaalidu inay mujtamacaas uun ka mid yihiin, in aaminsan qabiilka inuu muhiim yahay iyo inaan aaminsanayn in qabiilka loo baahnayn, yani la helo mu'asasaad kale ama institutiono kale oo qabyaaladda iyo qabiilka loogu gudbo. Marka labadaas marxaladood udhexeeyaan aaminsanahay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa siiyo Weli Xaashi oo inta badan u ololeeya arrimaha ama ah asaasihii asaasay barnaamijka loo yaqaano, ololaha loo yaqaano Cafi Walaalka. Waxaan rabaa inaa Weli weydiiyo. Weli, waxaa ognahay Soomaalida dhexdeeda in jira xuquuq iyada dhexdeeda ah. Xuquuqaasu ma ahan mid hadda soo bilowday, waa mid aynu dhihi karno taariikhda Soomaalida ilaa iyo intii laga gaari karo wuu jiray. Dadka qaar ayaa saas qabaan. Marka sidee bay isugu xidhan yihiin, weliba qabiilka iyo faquuq?
Waa mahadsan tahay. Horta sideeda si aan warka u gaagaabiyo, annaga intaan barnaamijkan cafiska waday waxaan samaynay daraasaadyo aada u tiro badan. Focuskeenana wuxuu ahaa dhalinyarada. Dhalinyaradu marka 30-ka sano jira ama 30-ka sano ka yar waxay su-aalaha ay la yimaadeen baryihii dambe markii TikTokyada iyo Facebookyada iyo aaladan wax lagu barto cilmigan hore u kacay ay la yimaadeen oo ay adduunyada kale taariikhahooda wax ka fahmeen, waxay calaamad su-aal ka keenayaan. Taasna wax jira waaye, qabaa'ilka iyo sida ay u samaysan yihiin iyo structureka iyo markaasaa waxaa soo hoosgelaya qabyaaladda, macnaha faquuqiyaa soo hoosgelaya. Marka faquuqa marka loo soo jeesto, marka oo qabiilka iyo faquuqa maxaa iska quseeya? Personally aniga waxaan aaminsanahay in ay tahay mushkiladda ugu weyn ee dalkeenna iyo dadkeenna kuna habsatay haddeertaanana hortaalla. Sababtuna wax kale ma ahan, qofka markii uu cadaalad waayo oo wixii Ilaahay u dhaliyey, jismiga Ilaahay u dhaliyey, oo hadduu ama meeshuu kasoo jeedo ama kalarkiisa ama diintiisa wax isagoos waxba ka qabin karin bulshadu uga dhigto inay yihiin wax xun, isaguna uu dadkii kale ka liito, waad fahmi kartiin maskaxiyan marka siday wax u dhici karaan waad fahmi kartaa. Marka waa isku xiran yihiin qabaa'ilkan aad arkaysana. Anigu waxaan aaminsanahay in macnaha ay tahay habka aan historyga qabaa'ilada ku xafidno inay oral society odayaashu noo set up gareeyeen oo odayba oday abtirsi u sheegay oo naloo sheeg sheegay inay yihiin. Dee sida taana lakugu sheeg sheega, waxaan lakugu sheeg sheegay faquuqana. Markaasa waxaan la yidhi qof kaloo Soomaaliya yaa qof kaloo Soomaaliyeed ka fiican yahay, ama qof kaloo Soomaaliya ayaan laga guursan ama aji ama waxaas. Macnaha waxyaabaha khuraafaadka ah ee culturekeena ka buuxa yaan doonaynaa inaan barnaamijkan uga doodno, barnaamijyada soo socotana uga doodno, mar kastana aan su-aalahaas la wareegno. Waxay tahay, war dhaqamada qaldan ee naga qaldamay Soomaali haddaan nahay, annagoon ka doodin ma ka gudbi karno dhibaatadan nagu habsatay. Taas ayaa dadku waxay yidhahdaan ajnabi iyo dad kala faqo. Maya, wax kale maaha, dhibaatadana haysata waa Soomaali, ayagana gacantooda ku samaysatay, waana Soomaali. Dhaqan xun ayaan leenahay. Marka dhaqanka xun aan ka daba tagno, aan falanqeyno, aan furfurno.
Marka aaminaadda ah in qabiilba uu qabiil ka sarreeyo ma tahay xuquuqa haysta Soomaalida? Arrintu sidaas ma u tahay ay?
Maya, dee firi, qofka maskaxda caqliga u saaxiibka ah ma yeeli karo in qof Soomaaliyahu oo muslim yahay qof kale ka sarreeyo. Marka waxaa baarid u baahan Taas iskuma diidanin, ma isku diidanin. Qof kastoo la weydiiyo wuu sheegaya. Waxaa baarid u baahan yaa noo sheegoo nagu abaabiyey, nagu koriyey, yaa noo sheegay, yaa noo sheegay, yaa noogu qoray derbiga, yaa maskaxda noo geliyey. Su-aashaas waaye midda u baahan in la bisbiso. Ma odayaasha, ma dhaqana, ma jiniya, yaa waay, yaa waay? Taas inaan ka daba tagno waaye. Xumaatadii isla fahamnay.
Yaa is leedahay adigu wey?
Aniga waxaan is leeyahay dhaqanka Soomaaliya saldhigga waxaa u ahaa mar kasta dadka odayaasha, odayaasha dhaqanka dadkii ahaa ee na baray Soomaalida u sabab ah oo na baray oo la yidhi adiga abtirsidaa tahay, hebel hebel hebelaa lagu yidhaahdaa. Saas narrativekan beenta noo sheegay Soomaali ayaa waxaan leeyahay sabab u ah. Maba dhihi kara xataa oday keliya, waxaana waa wax ka weyn xataa hal qof ama hal shaksi ama hal group inay sameeyaan. Waxaad og tihiin dhaqan xun inuu dhex yaallo. Marka taas aniga Soomaaliya iskale, laakiin midaana yeelayn waxay tahay ajnabiga inta noo yimid gumaysi yaa wuxuuna baray in anugu ree hebel ahay. Anugu been waay, annagaa isbarnay dhibkaas, annagaa isku hayna, annaga inaan ka hadalno waay.
Waa mahadsan tahay. Waxay ii siisaa microphoneka Maamo Farxiyo. Maamo Farxiyo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waa maxay bal aragtidaada adoo noo cabiraya qabiilka iyo qabyaaladda, maxaa farqiga u dhexeeya?
Wallaahi, qabyaaladdu waa waxa la isku cunsuriyeeyo, saan aniga aaminsanahay, oo problemka keena. Qabiilkuna wuxuu ka turjumayaa qowmiyad geographically leh, meel degan, lagu yaqaano astaan, because qabiil ma noqon karti haddaada degaan lahayn. Marka saasay aniga igu kala qaybsan yihiin.
Waxaan Ugaas Maxamed weli doodiisa wuxuu inoo sheegay taariikh ahaan bulshada Soomaaliyeed cidda qabyaaladda bartay ama keentay ama meelahay uga timi. Wuxuu aada u diidan yahay in ay qabyaaladdu ka timi gumaystihii ama dadkaasu ina bareen. Wuxuu leeyahay odayaasha dhaqanka ayaa sal u ah bulshada Soomaaliyeed inay ku abuurmanto qabyaaladdu, halkaas oo ay ka timi faquuq. Sidee u aragtaa aragtidaas?
Laba u kala qaad inoo waqtiga ka faa'iidaysanayna. Ereyga qabyaalad waxaa weeye asal ahaan haddii la furfuro waa dhaliyo. Qabyaalad waa qabiilo isu tegay, ereygaas oo Soomaaliya weeye, waa cashaa'ir weeye. Horta carabiga la yidhaahdana waa cashaa'ir, waa shucuub, qolba saa u tidhaahdo. Marka shucuubta iyo dhaliyadu ma ceebaysna, ee ficilka lagu isticmaalay baa dhaliilan oo ceebaysan. Horta aan intaa isla fahamno. Yaa aasaasay oo inay Soomaalida oo isku diina, isku midaba, hal isir xaqiiqiyan ka soo wada jeeda 99% inay haddana ay qabiil isu sheegato, qoys qoys hoosena isu disho, ma dheliyaa, ma dhaqan xumaa, ma qabiilba? Waxaan anigu odhan lahaa markaa waa dhaqan xume, qabiil ma aha. Waa kow, waa dhaqan xume, qabiil ma aha. Reer hoose, jifa jifa hoose oo hal deegaan wada oo hal ceel ka wada cabto oon kala guuraynin yaa is cunaysa. Marka qabiil iskuma aha. Qabiil dhaliyo way isku yihiin, laakiin iskuma aha, caqligii baa ka lunsan. Marka dhaqan xuma ayna haysa, taas waa qadab. Yaa aasaasay iyo yaa arrintaas asbaab u ah? Laba qola u ah. Gumaystigii dalkan Soomaaliya soo galay wuxuu sameeyey isku dir, wuxuu adeegsaday odayaal dhaqan oo juhalo ah iyo qolo wadaadda awya la yidhaahda oo qaadiyaal u ah oon diinta waxba ka aqoonin, awyasa ku magacaabo oo cumaamada waaweyn. Qoladan qabyaaladda odayaasha wuxuu siinayaa gurno yar, wuxuu yidhi hebel hubkan ugu dhig, qori buu siiyey, askar buu siiyey, boqor aan dabadil hadda buu ka dhigay, reerkuu ka xoog badan karbaash buu yidhi adiga. Marka maxay noqotay? In la isugu faano 10 wiil iyo goblan, 10 wiil iyo wiille in laysu dilo oon xigto ahayn ah inuu ninkan inadeerka walaalkay ah ee 10-ka wiil inuu kan wiilka kale dhalay gumaysto ayuu fikri gumaysiya ee maaha fikri diiniya iyo fikri dhaliyaa midna ma aha ku salaysan ma aha. Basaan u aaminsanay anugu. Maxaa ka ansixay markaa gumaysigu markuu aragtidaa isku dirka a sameeyey iyo jahligiisoo kamaysanaya odayaal cumaamado iyo shaal iyo baraabad markaa jiri jira ku xidhay uu gunno siiyey, wadaad awiyo aan diin aqoonna culimo noqdeen. Waxaa leeyahay kan gabadhiisa lama geeyo, kankiisa wax lama hayo, xoolaha kan laga soo qaday, geel kan laga qoto waa xalaal, qur-aanka loogu akriyo kan Qoriga qorida lagu sii akhriyo. Waxay waa dhaqan xumo diintiina meel looga dhacay, wada dhalashada looga dhacna uu qabaa.
Marka adigu waa diidan tahay aragtidii weli ee ahayd gumaystaha, gumaystuhu qabiilka innagaa isbarnay.
لا لا. لا لا.
Aragtida waa diidan tahay, soo maaha?
لا لا لا، baaraka Allah fiik. Hadda waa isdilaynaa, hadda waa isdilaynaa. Isdilkeenna waxaa aad u khariban wuxuu ka soo bilowday markii burburkii gumaysigii Ethiopia ama Kenya aan la dirirnay 77 ee aan dhulka dhignay ayaa inaga dib laynoogu soo jeesaday 77 today ilaa maanta oo soconno. Waxaa inagu socdaa waa waxa la beel lixaad, hubka isugu kendhibaysa, lacagta isugu kendhibaysa, isku dilka isugu kendhibaysa. Marka waxaa weli hor iyo dibbaas hadda tay inagu wadaytaaba gumaysi baa sal u ah.
Waa mahadsantahay, waa kuusoo laabanaya. Waa kuusoo laabanaya. Waa kuusoo laabanaya. Waxaa ii siisaa weli, waa kuusoo, waxaa ii siisaa weli ii sii.
Gumayska cusub way kan.
Weli ii sii, weli ii sii, weli ii sii.
Midgaan iyo tumaal iyo yaxar iyo gabar lama geeyo iyo waayo intuu geel tegayoo bakti cunay iyo waxaas gumaysi nooma samayn, waxaas gumaysi nooma samayn. Runta aan isku sheegno, dhibaatada horta ugu weyn oo nahaysaa waxay tahay Soomaalidu runta waa ka gambataa markii arrinku uu asaga ku soo jeedo. Annaga inaan qof Soomaaliya nidhaahno gabadhiisi guursan maayo, waayo awowgeeda waa isagoo meel maraya yaa mid kalaa la socdayoo midaa bakti cunayoo kii kale ma cuninoo, narrativekaas beenta ahayd intaan isku sheegnay carruurteena aan ku korin oon ku abtirin oon u sheegnay ma ahan gumaysi. Gumaysi ma aha, waxa weeye waa dhaqan xun oo aan leenahay oo ilaa aan muraayadda intaan hor istaagno aan fiirinay qiranno uma sheegi karno carruurteena. Marka taas anugu waa diiday.
Waa mahadsantahay. Waxaa ii siisaa Diini.
Gumaysi maaha.
Farxiyo, waa kuusoo laabanaya. Diini ii sii. Diini, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, halkee buu salka ku hayaa isfaquuqa Soomaalidu ra'yigaaga?
Aniga mar kasta waxaan jeclahay su-aasha markaan ka jawaabayo qof walbaba qaaba uu su-aalaha uga jawaabu leeyahay. Su-aalahan ka jawaabidoodana aniga iguma cusub. Yani doodahan waa wax maalin walba taagan ilaa dee waxaad wejigayga ka muuqataa inaan hadda dhalinyaro ahayn. Marka hadda wiilkaas 20 jirka hadda fikirku ka aaminsan yahay hadda igu soo celiso maya, doodaas horey u socday. Marka waxaan rabaa Haabiil iyo Qaabiil, Haabiil iyo Qaabiil, nina gabaraa ku mataan ahayd, ninka kalena gabaraa ku mataan ahayd. Waxay isku dileen midaa gabadhiisu aada u qurxoonaatay, kii kaloo walaashii mataantiisa xoogaa mid kale ay ka qurxoonaatay. Wuxuu yidhi ma rabee, kanaan rabaa. Markaas ma qabiilay ahayd? Qoysay ahayd. Marka qabiilka anigu uma haysto. Maanta waxa laga doodaya waa qabyaaladda iyo cunsuriyadda iyo waxa socda. Qabyaaladdana waxaa isi saaran saddex shay aa isi saaran. Kow, waxaa isi saaran aniga argumentiga ah qabiilkii oo aan la fasirin, qabyaaladii oon la fasirin in laga doodo waa kasoo horjeeda. Waa in horta qabyaaladda laftigeeda ereyga waxa aan yani waxa aan ka fahamsana ereyga waxa uu noo xambaarsan yahay macna ahaan waa inaan ka doodnaa, u baahan u doodnaa. Marka waxaan rabnaa keliya ee qabyaaladdu waxay ka kooban tahay waa xasadkii iyo quuriweytadii iyo jahligii iyo isxambaarsan. Wa dabcan haa, laakiin dooda oo gumaysigu waa ku xijinaya tan gumaysiga ku xijinaya. Waxa waaye caalka markaan joogno baadiyaha Soomaalidu joogeen, resourceska la isku dagaalay, yani meelsha doogga leh waa survival ay ahayd. Markaas waxay ahayd survival ay ahayd, biyaha yaraay, ceelashaa ku yaraay, dooggaa ku yaraay, rooba dad safaana laana lagu noolaa, geeleya la ahay, xoolaha kii aan hormarsada iyo aan kan hormarsada iyo waxaasa la isku dilay. Halkaas wax survival ay ahayd asalka. Laakiin markii qabyaaladda ay institutionka noqonaysay, anigu waxaan ku raacsanahay maaragtay Waas Bashiir aan ku raacsanahay. Bal isticmaarku wuxuu keenay waxa la yidhaha qayb iyo xukun. Annagu maanaan noqon isticmaarkaa keenay.
Isticmaarka ka hor Soomaalidu qabiil kuma dhaqmi jirin miyaa?
Annaga waxay ceelka Bisay joogta, ceelka bisay joogta. Hadda institution waxa waaye haddii laba qof oo muslina ama laba qabiiloo deegaan meel isla joogta, ceel isla cabta, is disho, waa laysu maslixi jiray, waana heshii jiray. Hadda wax heshiinaya mala, dagaalku waa iska soconaa xataa yowm alqiyaama. Marka aniga qodobkaas waxaan ku raacsanahay qayb iyo xukun Soomaali ma keenin ee koray ka timi. Laakiin markii hore dhaqanka qayb ahaan wax ma ku lahayn? Yes, qaybaan ku lahayn.
Marka Isfaquuqa Soomaalidu, isfaquuqa Farxiyo iisoo sii.
Ceelkaan isku dili jiray.
Isfaquuqa Soomaalidu waxaa u fahmay.
Maya, maya, maya.
May.
Waxa weeye, su-aasha aadna weydiisay waxaan ka hadlaynay, annaga kama hadlaynin structureka iyo Soomaalida iyo say u dhaqmi jirtay iyo sidii loo gumaysan jiray iyo qabiiladan sidii loo kala dedejiyey oo la yidhi adinku reer hebel oo halkaasaad tihiin, reer hebel inii imaanin, maadaama dadkaani ay yihiin dad isku dhaqan oo isku diin oo isku af oo isku erintiya.
Qaado.
Gumaysigu wuxuu ka dhex arkay meeshaas keliya qabiilka inuu ku qaybin karo. Taa wax isku diidan male, laakiin waxaan isku diidanaa waxay tahay, war qabiilku faquuquuna weydiiyey inanku, faquuquuna weydiiyey, wuxuuna weydiiyey Faquuqan dadka Soomaaliyeed aan faquuqnay oo aan magacyada u bixinay oo aan yasnay oo annagii ayagiina aan ka dhignay beelowyaal, annaguna aan rublooyaal iska dhignay, oo nasabka iyo laandheeraha iyo laangaabka leh, gumaysi nooma samayn.
Xagee buu salka ku hayaa? Farxiyo easy. Farxiyo ku darso.
Hal xab baan rabaa inaan ka dhaho midaan.
Haye.
Markaasaan su-aashaada kale kaaga jawaabaya. Waxaa waaye, aniga sidii dadkaygii hore aan ka maqlay, Soomaalidu waxay ahaan jireen afar boqortooyo. Boqortooyo waxay ahayd Biyamaal, oo waxay ahaayeen dad doomaleeyo oo kalluumaysataa, maadaama aan xeeb dheer qabno. Boqortooyana waxay ahayd Baajamaal, oo waxay ahaayeen dad beeraley ah. Waad aragteen dhoobada, waxaa la yidhaahdaa baajo. Qolada kalena waxay ahaayeen So'maal, oo dad waxay ahaayeen hilib ku noola oo xoololey ah. Boqortooyada saddexaad waxay ahayd Midigmaal, dadkii oo farsamooyinkii casriga ahaa oo caalamka ka jiray la yimiday ahaayeen. Sida hadda hebel diaspora waaye, waxaasuu soo computer engineering uu soo bartay iyo aan ku ammaanayno, dadkii waxay ahaayeen keenay horumarka waddanka. Oo sida hadda computer science aan aqaanaa iyo hebelow umulisay taqaanaa iyo la leeyahay, dhakhtarka qalliinka wadnaha waaye iyo dadkaanay ahaayeen dadkii farsamada keenay Soomaaliya. Marka burburkii boqortooyooyinkii ku dhacay, ama ha looga soo duulo, maxaa la dhahaa, adduunyo kale ha looga soo duulo, ama iyagu ha isbaabi'iyeene, waxay keentay inay isduleystaan oo iyaga isgumaystaan, ilaa tiro yaroo ka badbaaday maahan. Aniga taasaan qabaa.
Miya?
Boqortooyooyinkii Soomaalida dhexdeeda isduleystay, sababtoo markay boqortooyo burburto, naagtii waa laga qaadanayay, xoolihii waa laga qaadanayay, raggii la qabtay oo maxaabiista ahaana waa la dulaysanayay, waa lagu shaqaysanayay. Aniga waxaan qabaa marka meeshaas inay ka bilaabatay.
Waxaa leedahay halkaas salka ku haysa waqtiga taariikhda.
Ha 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 awood sheegasho.
Ugaaska Okay.
Su-aashaadii. Su-aashaadii.
Waa inta mawduucaas adi kaa rabay, waxaan rabaa bal ugaas markan inaa ii siisid.
Bismillah.
Ugaas.
Horta waxaa
Maya, waxaan rabaa horta intaadan mawduucaaga ii gelin, waxaan rabaa inaa yar iftiimiso, ugaas, maxaa loola jeedaa faquuqda, si ay maadaama dhalinyarada
Abobsin, abobsin, abobsin. Qodobka khatarta haddaad ka boodo, mid daciif haddaad boodo khatarteeda waayo. Horta masiibadani goormay bilaabatay weeyaan? Masiibada qabiil iyo faquuq goormay bilowday weeyaan? Wuxuu bilowday 1847-dii, markii ay soo gebagabowday jebintii halgankii Axmed Gurey. Horta bilowday waxaan yaa bilaabay weya markaas. Weli baan rabaa inaan xusuusiyo, Bortuqiiska ayaa hogaaminayay burburintii kacdoonkii nabadeed ee gobonimadoonka ah ee Soomaaliya. Waxaa dhacday laba qaybood: midigmaalkii, oo midigmaalku wuxuu ahaa dadkii engineerinka ahaa, engineeringkii buu ahaa. Engineeringkaas wuxuu sameynayay safety, warmihii, fallaadhii. Groupna wuxuu sameynayey uu hadli waayey, groupna wuxuu sameyn waayey, groupna wuxuu sameynayey malaygii, raashinkii ayuu sameynayay. Boqortooyin gabadhu sheegtay iyagoo dagaalamaya, haddana boqortooyinku shaqooyinka kala qaabsaneen, logisticadaas kala qaabsan. Markii Axmed Gurey la jebiyey, ciidamadii asxaabulyamiinka ahaa oo kamaandowska ahaa oo asxaabulyamiin loodhan jiray oo dhan oo dagaalyahanada ahaa ayaa xeradh isku xidhay. Markii lagu dadkii juhaalada ahaa oo reebaadee gaalada gacan siinayay ayaa madax looga dhigay. Waxaa shan qodob bay soo saareen dadkan halyeeyada ah ee aqoon-yahanada ah ee dagaalka khatarta ku ah ee diinta khatarta ku dhegan in la gumeeyo. Portugiiskaa guddoomiyey. Shan qodob baa lagu soo saaray. Kow, inaan meel aqooneed loo ogolaanin dadkan isir. Isku qabiil maa dadka midgaha la leeyahay, isku qabiil maa, waa Soomaali ku kooban yihiin. Inaan loo ogolaanin dabaqadaas aqoon kamaandoostahay Meel waxbarasho inaan loo ogolan ubadkooda iyaga toona, in aan shir laga qayb gelinin, inaan xoola ayna yeelanin, inayna deegaan noqono. Dadkii qaabaadka ahaa ee reer baadiyaha ee gumaysiga gacanta siinayay ee Soomaalida in gacan loo dhiibo oo loo dhiibo. Marka waa u dhiibid ee ma aha inay xoog ku qabsadeen. Maxay aniga ka soo qaad nin gorgaataha wiyaa baana midgaan baana awowgay lagu sheegaa oo lagu sheegaa haybsoocana wax badan baanu isku nahay. Qaar baa Daarooda, qaar baa Dir ah, qaar baa Jareera, qaar baa Gibilcada, qaar baa Baajuun, ummad kale ah, ummada isu yimid waaye. Waa dadkii asalkoodu ka yimid dagaalyahanadii muwaadiniinta ahaa ee gumaysigii reer Yurub qabsadeen markii Axmed Guri la jebiyey ayaa dadkan asalkooda ka soo jeedaa ee dadku qabiila maaha. Ee waxyaalaha kale lagu barbarxay waa qaab kale. Marka tanna haysataa maxay tahay? Deegaan ma lihin dhammaanta intan la haybsooco dhani waa qodob ku socotaa, dagaal baa ku socotaa, hawsha ku socota baashu waa halkaa gumaysigaana asal ah. Waxyaalaha lagu geedageedeeyena dee aqal xumada hadda ayna haysato 91-koodii iyo ka socoto iska sii geedey.
Waa ku fahmay. Mawduucaas waxa weeye, waa waxu malaynayaa inaan intiisa badan aan fahanay ku saabsan fuquuqa. Bal mawduuca ku xigaan markaan gelaynaa, waxaan markii hore kasoo hadalnay qabiilkii iyo fuquuqii, bal markan waxaan isleenahay bal nasab iyo baan u gelaynaa. Waxaan rabaa inaan diini Soomaalidu inta badan way waxyaabaha ay kala sheegtaan waxaa ka mid ah nasabadda. Faquuquna meeluhu ka yimaado waxa weeye in dadka qaar ay aaminsan yihiin inay dad kale ka nasabad fiican yihiin. Jiritaanka nasabadda ee Soomaalidu haysato maxaa ka jira?
Aniga horta ra'yigii shaksigan ku hadlayaa. Aniga waxaan qabaa mabdi'iyin in qof Soomaaliya iyo qof bini aadan oo qofka kale ka sarreeya inuusan jirin, laakiin qabaa'ilku aragtidaas ma qabaan? Nacam, waa qabaa. Goormay bilaabatay doodda hadda oo aad aragtay in lagu kala ra'yi duwan yahay? Aniga waxaan qabaa in laga gudbo ay tahay oo aan loo baahnayn oo aan gabar Soomaaliyeed ama jireer ha ahaatee ama jilaac ha ahaatee in cid walba la guursado. Anigu waa qabaa macnaha qof kasta oo macnaha muslin ah oo qof yani haddaanan sabab kale aysan ku diidayn, lakin aniga waxaan qabaa qabaa'ilka fikirka ay sheegaysa way qabaan.
Ma qabtaa in jiritaanka nasabadda ee ay aaminsan yihiin inay ku kala sarreeyaan arrin jirta inay tahay ama waaqic ah? Ma aaminsan tahay adigu?
Fiiri, waxaanu mar unbay bilowday. Laa yani marka la leeyahay laa farqa bayna cajabiyin walaa yani carabiyin walaa cajabiyin, marka la leeyahay maxaa loola jeeda? Doodaasaa taagneed soo maha? Yani kun iyo hadda maaragtay marka taariikhda islaamka laga hadlaayo
Waa ku siinayaa, waa ku siinayaa ogaas, waa ku siinayaa.
Macnaha markaasay bilaabatay. Dadka laba arrimoodba waxaan rabaa dhalinyarada inaan maskaxdooda aysan aan lagu qaldin. Doodaha socdo Soomaalida dhexdeeda ka socdo debatekaana waxaa ka mid a in la yidhaahdo Soomaalida dhaqankeeda xun, Soomaalida waa xun tahay, nabadoonkeedu waa xun yahay, adinka dhan waa xun tihiin, waxaa tihiin lama. Annaga bulshareed ahaan waxyaabaha aan aadka uga taxadarno inay carabkeena soo maraan inaan qofka Soomaaliga ku abuurno waxa la yidhaha inferiority, oo inuu qof Soomaali wax hooseeya uu yahay, wax la Liido uu yahay, waxba uusan gelin, waxba ahayn, in dhallinyaradeena bulshadeena lagu barbaariyo. Annaga bulsho ra'yid ahaan, odayaashii weliba markaan nahay, aadaan uga dagaalamay. Annaga waxaan qabnaa dadka dhaqanka Soomaalida inaan dhaqan fiican lahayn ilaa dhaqankeenna fasaad lagu sameeyo, fasaadkuna uu isticmaalku leeyahay. Qofkii naga ra'yi duwanna waa ku ixtiraamayna, laakiin annaga waxaa dood waxaa socota oo xoog badan oo dhallinyarada weliba mutacalimiinta u baahan inay fahmaan, la leeyahay adigu waa xun tahay, asalkaagii xun, waxaad dabadda kaaga yimidna waa fiican yahay. Meesha khatarta heer ilmihii qurbaha joogay oo qurbaha ku noolaa ay identity crisis xoog badan ku abuuray, sababtoo ah narrativekii waalidiintu ay bixinayeen ayay waxay qanci weysa dhallinyaradii qanci weysa. Aakhirkiina waxay saamaysay dadkii gudaha Soomaaliya joogay inay wada qaxaan oo waddankoodii ka qaxaan oo nacaan oo yani wax walba oo jiritaan oo ay ka dhintaan. Taas waa qodob. Qodobka labaad oon rabo inaan address gareeyo waxa waaye, hadda meeshii aan culays ka saari lahayn su'aalaha iyo doodda, aad waxaan u danaynayaa walaalkii fikirka uu keeno in la iscafiyo, in la walaaloobo, in hore loo socdo, in la horumarka aan ka shaqayno, dhallinyarada maskaxdooda aan dhisno, mujtamacaan mujtamac ka fiican sidii aan ku soo saari lahayn aan ka doodno. Laakiin maantoo dhan qodobka labaad waay, maantoo dhan meesha annagu Negativeka kaliya haddaan taagnaano, caqligeena negativeka ma dhaafayo. Laakiin haddaan dhahno maxaa mujtamaca horumar ku kordhinaa, seen dhallinyarada problemka haysto shaqa la'aanta wax uga qabanaa, sideen technology u kordhinaa. Ninka hadda stuudiyahan quruxda badan noo sameeyey horumarkii uu qayb weyn ka qaatay. Ninka hadda programkan noo keeno rabo wacyigelinta mujtamacan in la wacyigeliyo, horumarkii uu qayb ka qaatay. Waxyaabaha negativeka ah oo yani xitaa hadday jirto inaan meel aan ka liidano, waayo aan waqtigeena 90% meelaha aan ka liidino kaliya u focus garayno. Marka waxaan rabnaa waxyaabaha aan rabno inaan itijaahu dhinacaas la aadaan dhihi lahay dardaarankeena.
Oo mahadsan tahay. Weli in badan waxa u soo ololeynaysay arrimaha cafiska, Soomaalidu inay isu turxaan baxdo, in ay wixii hore oo dhan oo dhacay Soomaalidu ay iska saamaxdo oo bog cusub oo taariikheed ay furato. Weliyow, cafisku ma u yahay dow, ma u yahay mashaakilka Soomaalida?
Waa sax. Horta cafiska oo keliya, cafiska markaad maqlayso, waan ognahay qiimaha uu qofka bini aadamka ugu fadhiyo. Cafisku, qofka wax cafinayaana waa caafimaadaa, qofka la cafinayaana waa caafimaadaa. Horta marka hore markaan personal aspectga ka hadlayno, qofka shaksi shaksiga ka hadlayno, midda ah marka cafiska iyo maxay iska galay, midda hadda diini noo sheego walaalkeena oo yidhi dhalinyarada ha la wacyigeliyo oo waxaan ha laga hadlo. Annaga haddaan nahay tiimka cafis, waxyaabaha sababta aan u aas aasnay barnaamijkan oo aanu doonayno inaan uga hadalno ma ahan inaan 200 oo sano ka hor Bortaqiis wuxuu sameeyey aan hadda annagu nidhaahno dee annaga haddee waa ku qabataya waa la qaataay oo aan halkaan isla fadhiisano. Ee waxay tahay, war annaga dhaqankan xunka ah ilaa iyo haddana dhex yaalla 200 oo sano ka bacdi, xataa haddii uuba gumaysuhuba noo sameeyey ooba taas xataa run tahay oon hadda ku raaco walaalkay ama saaxiibkay, ma wax annagu inaan ka dhigano dacwad ah hadda maxaan qaban karnaa? Waxaan waa wax naloo abuuray, maxaan samayn karnaa? Ma aha, ma aha. Waa inaan runta isku sheegnaa, ka doodnaa, falanqaynaa, wax badanaan isfahamsiinaa. Markaan isfahamsiinaa, kan xun ka tagnaa, kan fiican qaadnaa. Laakiin aniga ima maqashiin kartid 2021-ka yaa weli waxaa jira wixii 200 oo sano ka hor la sameeyey. Markaasaa weli ninkii 200 oo sano ka hor sameeyey yaan mas-uuliyaddii saaraya. Annaga mana qabato, ma garatay? Annaga waxaana qabta 200 oo sano kadib waa inaan caqli inta yeelano fakernaahe. Weliba siiba dhallinyaradiina hadda halkaan fadhiya oo aan jeclahay in hadda su-aalaha u ogolaato oo su-aalihii ayna weydiiyaan, waxaan iniin sheegayaa waxa lay dad wax bartaadtiin hadda waa inaad su-aalo la timaadaan ood la timaadaan, waayo waxaadnaan garanayn qofka godka idiin qoran idiin qodayna ma garanaysaan, qofka inku ridanayna ma garanaysaan. Markaasaa wax narrative oo qabyaaladahoo laydiin sheega inta qaadateen aad iska qaadataan, markaasaa su-aal iska weydiinayn. Annaga waa inaan waxa su-aal iska weydiinaa: maxaa keenay nin walaalkay inuu nin kale ka fiican yahay? Waa su-aal fiican, adeeraa nooga jawaab. Haddana waa su-aalo kale, sideen uga gudubnaa? Waa next question, then we will go from there. Halkaas marka shekeynayna. Marka waxa waaye meeshaan waxaa jira oo runta jirta, aniga ma ogoli Soomaaliyu inay maalin kasta dhibkeeda la aado dadka. Dhibka Soomaaliya geysata ayadaa islaysa, ayadaa isxuquda, ayadaa isdisha. Waa inaan fahanaa taas.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Maamo Farxiyo, waxaa tahay maamo Soomaaliyeed. Maamooyinka Soomaaliyeed ee adiga kula midka ahna waa marka koowaad ilmaha macalinkiisu waa hooyada. Maxay door weli door intee le'eg ay ku leeyihiin hooyooyinka Soomaaliyeed? Door intee le'eg ay ku leeyihiin korinta qabyaaladda iyo door intee le'eg ayay ka qaadan karaan in dabkaa baxaya la damiyo?
Wallaahi, haddaan haweenka Soomaaliyeed nahay waa u sacbinaa, biyahan ka daba qaadnaa. Maxaa la dhahaa, kii fanaan ah waaba heesaaba, baabuurku koraa. Ma fahante? Haweenka Soomaaliyeed qeyb lixaad leh ayay ka qaateen, maxaa la dhahaa, dagaaladii. Laakiin waxaan Ilaahay ugu xamdinaynaa haddana inaan qeyb lixaad leh ka qaadanay in bulshadii isku timaado, laga gudbo wixii ilaa haddana aan u taagan.
Okay.
Su-aalihii cafiskaan jeclaan lahaa inaan wax yar ka yara jawaabno oo ah hadda waxaan ka hadlayna waa cafisaan ka hadlayna, cafis. Cafiskaan galo, cafiskaan ka
Idin siinayaa, waa idin siinayaa. Waxaan rabaa hal mar inaan kusoo wareejiyo audienciga noo yimi su-aalaha ay qabaan. Markaas mar roolkan markuu ii dhamaado, waxay ii siisaa ugaaska ii sii.
Kadib marka ugaasku uu su-aasha aan weydiiyo, idinkaa idinku soo wareejinayaa. Waxaan filayaa in badan inaa mawduuca si fiican u dhuuxdeen. Marka su-aalo far badan madaxiina ka guuxaya bal inaa weydiisiin. Ugaas, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed iyo ugaasyada adiga oo kale ah ma u taagan yihiin inay cafiskaas door ku yeeshaan?
Bismillah. Horta Allah mahadle, waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad abaabulayaashii kulankan, khaasatan weli oo dib noo soo dabaalay, oo annaguna jiridda baan ka hadalnay, isaguna balaaya taagan buu ka hadlay, isaguna balaaya taagan. War iyaana dib u rarine, war hadda maxay noola gudboon buu yidhi. Very nice wey. Aan dib u soo celina markaa annagu jiriddii baan hore u gelinaa. Hooyooyinka iyo odayaasha Soomaaliyeed, ha ahaadee kuwa la haybsooco iyo kuwa wax haybsoocaa, labaduba door weyn bay ku leeyihiin fitanta kala fitnaynta dhallinyarada iyo jiritaanka inay qabyaaladdu inagu noqoto wax diinteennii iyo dhaqankeennii suubanaaba ka koromarta. Horta dhaqanka iyo hooyooyinka iyo wadaad xumaha ayaa door weyn ku leh xaqiiqiyan. See ugu leeyihiin baa markaa taalla. Dhalinyarada i raalli ahaada, in loo faabay afsomalkaa ku dhiba ama ogtahay. Kow, gabadha dadku waa laba qaybood baa lagu qaybiyey, haybmaal iyo muruqmaal. Haybmaalku waxaa weeye Daaroodka, Hawiyaha abaabulan.
Ugaas, maya, oday waa dood kale, waa dood kale. Waxaan rabaa inaad bayaamisid ma door soo kuma yeelan karaan?
Waxaa weeye runta haddaan la sheegin, milil dushii lama dhayo. Dooddu halkan ay ka dhacda weeye. Guryaha waxaa ilmaha marka ay dadkan haybmaalku ay gurya carruur waxay ku leeyihiin, midgaan yahow, boon yahow, jareer yahow ayay ku caayaan. Taas wuxuu u qaatay masiibo jirta inay tahay oy run tahayba. Kaboolo yahow, birtumo yahow, tumaal yahow, waana xirfadihii. Xaqiiqdu cudurku halkaasu ka bilowday. Wadaad xumana waase wuxuu yidhi gabadha reer aw xoog badane reer aw xageere ma guursan karo. Iyo wadaad xumana sharciyeeyey. Dowlad qayim ah oo Soomaaliya la yidhahdaan 60kii ilaa hadda Soomaaliya kama dhaqan oo dhaqankaa xun si dhaba oo dhaqan ah oo diini ah oo sharaf ah ula diray. Maxay dad kala diin ah kala midaba ayaa culturekooda ilaashada oo xadgudub ku samaynin. Taas dhibaatadaas ayna haysata. Marka waxaa weye waxa dhallinyarada wuxuu lagu baaqayaa midgaan ma jiro, boon ma jiro, tumaal ma jiro. Waa ka guryaha inoo sameeyey buildingiskan, waa ka birta quruxba inoo sameeyey, waa ka waxaa sameeyey, nin Yurubaa sameeyey. Kuweenina si midgaan yahow, boon yahow loo lahaa, kabtolo yahow, birtimo yahow ayuu caqli guuray. Marka Cafiskiina u noqon, cafiskaa yimid, cafiskaa
Waa mahadsantahay. Waa usoo laabanaya, waa usoo laabanaya. Waqtiga ayna haya audiencegan aan siinaya. Waxaan rabaa in aan su-aal iyo saddex su-aalood baan rabaa inaan saddex qof siiyo, maadaama waqtigu aada inoo hayo. Kadibna waxaan dib ugu celinaynaa, maxaan ku irahdayey, panelkan dib ugu soo celinaynaa. Ho udhib, udhib.
Bismillahi raxmaan.
Waxaan rabaa inaan idin sheego waqtigu aad buu noogu yaryahay. Qof kasta su-aasha si direct ah u galo, su-aasha oo si toosa oo kooban. Saddex qof baan siinayaa, kadibna mar kale waa idinku soo celin doonaa in aad si toosa su-aasha inoogu gesho.
Aad idin salaama horta dhammaantiina iyo culimada iyo doctoorada panelka ku casuuman. Su-aashada markaan toos ugu gudbo, doodeen horta marka hore meeshaan ugu imaan waxay ahayd Soomaalida ma iscafin kartaa, sida ku qorneed anaga aa wada invitationkaa wadanay. Waxaa u imaana marka dood kaloo ah asalka dhibaatada Soomaalida.
Annaga ugu talagalnay haddaan asalka lasoo fahmin ma imaanayso.
marka Taasaa waxay noqotay marka ciwaan bad. Anagana waxaa rabnay inaan ka hadalno cafinta. Ugu dambeyn cafintii ay imaadeen. Ani su-aasha cafinta aan ka qabo waxay tahay cafiska si guud inaan uga hadla rabaa hal mar cafiska. Cafiska Qur-aanka wax badanaa lagu sheegay. Walcaafiina can innaas aayad Qur-aan Ilahay ku leeyahay, facfu canhum aayad Qur-aan waaye. Xadiid Rasuulka sal Allahu alayh wasalam waxaa laga wariyey micnihiisu ahaa qofka habeenka markuu seexana hadduu iska cafiyo maanta wuxuu uu la soo kulmay oo dad ah in maxaan ku yidhahdaa uu ahlu janno yahay. Marka weli xaaji su-aasheeda ku socotaa. Weli adiga tiimkaaga cafis in badanaa magaalada ka shaqayseen iyo cafiska iyo wixii la xiriiraba, misku daydeen inaad baxdaan deegaanada iyo dhulalka Soomaalida, inaad tagtaan qabiile iyo deegaan isdiriirsan, inaad gacanta isu gelisaan oo ay xabadka isgeliyaan?
Ma ku guuleysateen arrintaas? Hore ma u samayseen mise weli waxaa ku koobantihiin Muqdisho oo barnaamijyaa qabataan oo waxaa dhahdaan hal is cafiya, weli meeshii aa taagan tihiin? Aadaa kuu salaamay.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay. Waa dhammaysanayaa, waa kuu bobsiina. Horta marka hore waa tagnay gobollada. Gobollada markaan tagnayna, haddaad maqashay barnaamijkeena la socoto, waxaa noogu jira barnaamijkeena qayb la yidhahdo cafis iyo caanogeel, oo micnaheedu yahay dadka geeleyda ah ee baadiyaha degan ee geela isku qabsada inaan inta u tagno, iyagii caanihii noollisan idhaahno, la cabno, aan markaas kala hadalno barnaamijyadan cafiska. Marka qabiilo ma heshiisiin oo weli heerkaas maanaan gaarin, mana gaari karno, laakiin waxay ku shaqadeenu ku egtahay ilaa iyo hadda, haddii ayagoo kooban, shaksi Soomaaliyeed ee shaksi Soomaaliyeed kale cafinaya, shaksi Soomaaliyeed ee doonaya in ama la cafiyo ama wax cafiya, ayaan waxaan ka caawinaynaa siday ugu hirgeli lahayd, si dhalinyaradii isugu daydaan oo qof walbaaba qofkii kale ugu daydo. Hadda waxayse noo marmaraysaa shaksi shaksi, laakiin qabiilada iyo dowladda iyo shacabka iyo maaragtay waxyaabahaas waaweynka ah waa noo dhameeyey taas.
Dhammaantiin mudan. Waxaan rabaa inaan weydiiyo ugaaska su'aal. Ugaas, maanta oo dhan waxaa noo sheegaysay yaxar ma jiro, saan ma jiro. Waxaan u baahanahay marka inaan ku weydiiyo, markii aa abtirsatid, ma gaarsii kartaa ilaa ay qabiilkaada meesha ugu dambeyso, qabiilada hadda aad noo sheegaysa oo saas iyo saas yaxar aa dhehaysay, ma noo gaarsii kartaa? Horta asal ahaan dadkan intay ka yimaadeen? Qabiilka waa noola sheegaa wax xun inuu yahay, in mataqaanaa uusan fiicnayn waa noola sheegaa, laakiin hadda maanta aan taagannahay, waqtiga aan taagannahay 2021-ka, waxaan samayn karnaa qabiil la dhahayo geed aan samayn karnaa. Marka adiga ma noo sheegi kartaa qabiilkaada, abtiriskaada ma noo gaarsii kartaa? Taasi waa taas. Su-aasha kale inaan weydiiye aan rabo waxaa waaye, weli oo aaminsanahay tiimka, weli oo aaminsanahay inuu yahay nin wax badan ka qabtay cafiska, dad badanna ay isku cafiyeen, barnaamijyo badan uu sameynayay, waa ku dhiirigelinaa, waa uga hambalyeena taas. Su-aashayda haddaan u guda galo, weli sidaa og tahay dadka Soomaaliyeed waxay isku qabaan cuqdad haddii ay noqdaan qabiilada ay noqdaan. Waxaa jiro 1991-kii marka laga bilaabo meelaha cuqdada ay kasoo bilaabatay dagaalada meeshaas waay. Ma ka shaqeeyeen tiimkaadii? Waxaa jiri jiray dad leaders oo 1991-kii oo uu ka bilowdo dagaaladii ka bilowdeen, haddana qabri ku jiro oo god galay. Dadkii dadkaas wax ka tabanayay inta u tagteen ma dhahdeen dadkaas ha cafiyaan maadaama ay dhinteen hadda ay naga hooseeyaan? Su-aasheeda labadaas su-aal oo aad iyo aad umahadsantahay.
Waxay ahayd, maxay ahayd?
Ma abtiriskaaga ilaa iyo gaarsiin?
Allah yabaarik. Aniga waxaa la yidhahdaa Ugaas Maxamed Bashiir Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed Bashiir Ugaas Xasan Ismaaciil Cismaan Xasan Nuur Faarax Liibaan Maxamed, no, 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 Faarax Liibaan Maxaad Xuseen Sheekh Maxamed Madhibe Garaad Axmed Garaad Nuux Garaad Maxamed Garaad Cabdullaahi Garaad Xasan Garaad Axmed Guri Asoomaal Garaad Cabdi Garaad Maxamed Gugaate Xaaji Axmed Xawad Xaaji Axmed Hawiye Irir Samaale Sabhiil.
Waa mahadsan tahay. Waxaan maamada rabaa hal mar inaan ugu celiyo. Si laysku cafiyo, qaabkee ayuu cafisku u dhacaya, maama? Inoona soo koob.
Wallaahi horta waddankan wax fara badanaa ka dhacay. Aniga waxaan ku waayey aabbahay iyo ninkaygiyaan ku waayey, adeeradeedaan ku waayey, abtiyaashayaan ku waayey, mustaqbalkaygii noloshaan ku waayey, waxbarashadaydii anoo meel fiican maraya waddankii la burburiyey. Waa sida wiilkaas sheegay, ma cafin karo ninkii dhibaatada ii geystay oo dadkaygii dilay oo hantidaydii qaatay oo guryahaygii iyo beerahaygii ilaa hadda haysta. Runtii ma cafin karo, laakiin waa is ilowsiin karaa xoogaa markii aan helo dad dadkiisa ahoo fiican oo itusaaya, maxaa la dhahaa, inay Soomaalinimo jirto. Markaan ka arko bulshada waa aamini karaa in maxaa la dhahaa aan wax cafin karo. Marka cafisku kuma yimaado oo keliya. Haddaa aniga maanta i dharbaaxdo waa ku cafin karaa, laakiin kuma iloobi karo. Dadku wax waa cafin karaan, laakiin ma iloobi karaan, sababtoo ah raad xanuun badan bay soo mareen.
Mahadsan tahay. Waxaan siinayaa weli. Hadda waa sidii uu yiri Cali Ciise Qurbajoog, uu yiri Kuwii dhibta noo geystay waa cafinaynaa, laakiin ma ilaawi doono. Weliyow, goormaa kugu dambeysay aa qof cafisay?
Wallaahi horta waqtigii ma xasuusto, laakiin sidaan barnaamijkan laftirkiisa intaan ka shaqaynayay, aniga laftirkayga wuxuu baray hambalnimo ayuu baray inaan waxa ismogeysiiyo, iscafiska inuu caafimaad yahaan ku bartay. Marka isagaa ii faa'iideeyey barnaamijkan. Marka way sahlan tahay. Walaashayna aad ayaan ula qaybsanayaa midda ay sheegayso. Waa run, annagana qorshaheenu ma aha inaan dadka ku guubaabino beerahaagii nin haysta cafi, ama adigu haddaad diyaar ahayn cafi. Laakiin haddaan dhanka kale u dhigno, waxaan aaminsanahay maanta Farxiye haddii ninkii aabbaheed dilay oo inta soo baxo u yimaado, jilbaha ka qabsado, ama yuusaba ka qabsan jilbaheed, duga walaalay waa ikan aabbahaayaan dilay, iska kay cafi hadduu yidhaahdo, waxaan hubaa ayadooy xanuun badan tahay inay cafinaysaa hubaa. Laakiin hadda waxay gocanaysa waxa waaye dee ninkiibana ma hayso, xoolaheediina waa la haystaa. Marka cafi socon maysa. Markaas pointiga yaa horta la isku khasitaa runta, qirashada iyo run isu sheega iyo cafisku waa wada socdaan. Haddaan runa la sheegin, la isu qiranin qaladkii la iska galay, la isma cafin karo.
Waa mahadsan, waa mahadsan Ugaas.
Marka waa intaas.
Inoo soo koobay, maxaa inoo u diri lahayd ah dhigta iyo bulshada Soomaaliyeed guud ahaan? Maxaa fariin u diri lahayd?
Bismillah. Dhalinyarada waxaa u diri lahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslim buu inaga dhigay, dad Soomaaliyeed baan nahay, dad dhalinyar baa tihiin, dad dhibaato ku dhex dhashay baa tihiin, inaad u ololeysaan nabadda iyo iscafiska sidii u hirgeli lahaa, idinkuna aad doorkiina dhalinyarnimo ka qaataan, guryaha iyo wixii xun oo dhan oo qabyaalad ku saabsanna inaad doorkiina ka qaataan, inaad la dirirtaan. Horta idinkay dan idinto mustaqbalkiina baa lagu ciyaaray. Kow, bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqi lahaa meelay joogaanba waa qabaa'il. Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Lama diidayo in iyadana aan diintii loo rogin litaqaatil litashaatmit, iscay iyo isdil aan loo rogin, dhaliyadii loo rogo qaadicu rixim goysnimada in laga fogaado, oo nabigu wuxuu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh, qaadicu rixim laa yadkhulu janna. Marka kulli wada rixim baynu nahay, dad kulli wada xasab baynu nahay, waa inaan diin ku dhaqan noqono oo aan dhaqanka xun ka tagno. Taas waa qayb. Waxaan ku qabaa'ilka Soomaaliyeed ee dhigayga ah, kuwa la haybsoocay oon hadda anuu madaxda u ahay oo aan hadda madaxa ka baabi'inayo, iyo kuwaan ka dhashay ee haybsooca sababta u ahaa, waxaanu bilownay inaanu iscafis iyo isdhexgal, wadar guur iyo midnimo inaanu u bilowno Soomaali weyn. Beelaha kale ee Soomaaliyeedna waxaan ka codsan lahaa inay nagu daydaan, annagana ay gacan nagu siiyaan. Dhallinyaradiinina intaa unbaad ka dhalateen. Ee barnaamijka aan maanta idiin sheegay waa mid dhab ah, waa mid run ah. Gogoshiisii cudurkan 19ka ayaa naga kharibay. Waanu idinku casuumi doonaa insha Allahu tacala haddii Ilahay cumrina siiyo. Haddaan dhintana kuwa dambe idinku casuumi doona. Waa iscafis, isdhexgal iyo inaan qabyaalad Soomaaliya ka guurto ayaanu isu taagna.
Waa mahadsan,
Haddaanu culimmadii reerkaas Gorgaataha Wiye ka dhashay nahay, haddaanu dhaqankii nahay, haddaanu qurba joogtii nahay, haddaanu daljoogtii nahay, dhallinyaradiina gacan nagu siiya insha Allahu tacaala.
waa mahadsan,
Soomaalida kale waxaan ka codsanaynaa inay taa bilowdo oo la iscafiyo, Ilahay dartii la isu cafiyo.
Hay.
Haddii aynu raacno isdilkii iyo midka wixii la yidhi iyo ka dhammaan mayno. Waa inaan u gudubno iscafis si ay u timaado raxmad oo aynu isu dhex galno.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta. Waa gabagabaysanaynaa. Waxaan hal kelmad siinayaa Weli oo noo soo khatimaya, markaa kadib waa gabagabaysanayna. Weli, noo soo kob.
Haddaad doonayso in lagu cafiyo, haddaad doonayso inaad wax cafiso, waxaan ka codsanaynaa inaad nala soo xiriirtaan oo aad nagala sheekaysataan, ama saaxiibada ama walaalka ama familkaaga. Wax kalena u samayn mayne, waxaan rabnaa inaan dadka ku wacyigelino oon dadkeena bulshadeena Soomaaliya la wadaagno. 28-ka bishan, arbacadan berri maahane saa damba ah, kulligiin intiina meeshaan fadhida, haddii Ilaahay na gaarsiiyo, waxaan doonayaa inaad ina marti qaadno oo beerta nabadda ayaan ku qabanaynaa maalinta cafiska. 14 magaalo dunida ah lagu qabanayaa oo aad ka soo qayb gashaan. Halkaasna si fiicanaan ugu falanqayn doonaa cafiskan. Panelistahana waa noo marti qaadan tihiin.
Adeer iyo abbaayo iyo Diini, haddii aad joogtaan, waxaan ka codsanaya inaad nagala soo qayb gashaan. Intaasaan ugu gabagabaynaya.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa maanta noo casuumnaa afartan panel oo Diini, Maxamed Diini, Weli, Farxiyo iyo Ugaas Xasan.
Fiiri.
Waxaan idinku dhiirigelinayaa idinkana sidoo kale inaad dadka cafisiin. Waxaa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen.
Maya.
Waxaana barnaamijka waxaa idin hogaaminaya anigoo ah Ayuub Suleymaan, ama dadku igu yeeraan Ayuub Tufaal. Aad baa u mahadsantihiin. Waa inoo khatiman tahay. Hal kelmadoo dardaaran oo maamada ah ayaan kusoo xiraya. Aan hal kelmadoo dardaaran oo maamada ah waa xiraya.
Horta in lagu cafiyo waa wax wanaagsan, inaad wax cafisana waa wax wanaagsan, laakiin qofka waxaa fiican inuu la yimaado in la cafiyo, uu yidhaahdo: "War aniga dembigaanaan galay, war aniga gurigaanaan haystaa, war aniga beertaanaan haystaa, war aniga qofkaanaan dilay." Ma fahanti? Qofku inuu la yimaado. Haddaynaan la hadduusan qofku la imaanin, waxa waaye qofkiina ma cafinin, aakhira iyadoo meesheedii u joogto, adduunyadana huq waayo oo qofkii aad dhibaatada u geysatay markuu kaa hor yimaado maalin walba ma face garayn kartid, hoosaa fiirinaysaa. Marka intaasaan idinkugu daraya.
Horta ma dheeraynayo. Horta waxa waaye hal is cafiyo. Cafiska wax fiican waaye. Kan dembiga laga gala laftigiisa inuu dadka cafiya isagay dan ugu jirtaa, aakhiradiisa iyo adduunyadiisa labadaba danaa ugu jirtaa. Sababtoo inta yani jirre aad qalbiga ku haysa lahayd oo aad qalbigaaga adoo jirro noolaan lahayd, waxaa fiican inaad iska cafiso. Ajirna waa ka helaysaa, caafimaadna waa ka helaysaa. Qofka oo dembiga galay oo is og inuu dembi galana, waxaa fiican inta uu nool yahay intaasoo fursad haystaa inuu yidhaahdo ha lay cafiyo, hadduu dembi weyn galay iyo hadduu mid yar galaba. Annaga waxaan leenahay hana la cafiyo. Kulley dembi badanaan galay anaa isogay maaragtay inta la cafinaya laygu daro. Marka waa ilaa darsi isu cafinaynaa. Marka waa mahadsanti.